Dowladda Maraykanka ayaa kor sii qaaday xiisada qiriya qirta ee ka taagan dhinacyada waqooyiga iyo weliba koonfurta Kuuriya, kadib markii ay soo dirtay qaar ka mid ah maraakiibteeda hubka nukliyeerka iyo diyaaradaha culculus xambaarsan, kuwaasoo dirbiba soo galay xarunta militariga Busan Navy ee loo yaqaano the Naval Base ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya, sida ay ku dhawaaqday warbaahinta dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Tan ayaa imaanaysa uun maalmo kadib markii uu soo idlaaday kulankii ay dunida oo dhan ku caratay, dalalka reer galbeedkuna ku quusteen, ee uu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ku tegay magaalada Pyongyang ee xarunta wadankaasi waqooyiga Kuuriya. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh, oo toddobaadkan aad ku maqli doontaan qodob kale oo aad u xiiso badan kuna saabsan sida dunida ay usii hallaawaso. Sida muuqatana, dowladda Maraykanku waxay haatan ay sii carinaysaa dagaalka aadka u ba'an iyo weliba xiisada dalkaasi ka taagan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda Koonfurta Kuuriya ay sheegtay in qaar ka mid ah ciidamada gurgura ee sida markaasi khaaska u tababaran ee dhinaca waqooyi ay isku dayeen inay usoo tallaabaan kana soo gudbaan aagga militariga DMZ loo yaqaano ee ugu halista badan dunida oo dhan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Koonfurta Kuuriya sidoo kale waxay sheegtay inay aada uga cadhootay, si weyn ay ula socotay dhaqdhaqaaqa madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin uu ku tegay toddobaadka bilowgiisii waxay ugu yeedheen halkaasi, kaasoo ay ku sheegeen inay iska muuqatay inay tahay carin iyo hanjabaad iyo fariimo la diray. Maraykanka ayaa isaguna ahaa wadamada sheegay inay walaac aada xoogan ka qabaan wax halkaasi lagu soo ititibiyey, iyagoo sheegay in dhammaanba waxa la maleegayo oo dhan ay yihiin qodobo waaweyn oo ka dhan noqon kara mustaqbalka waxay ugu yeedheen maalgashiga xooggan ee dhinaca militariga iyo kaabayaasha waaweyn ee qalab iyo ciidan ee wadanka Maraykanku halkaasi ku leeyahay. Judhiba dowladda Maraykanka waxay abaabushay inay dirto markabkeeda caanka ah ee hubka nukliyeerka xambaarsan, sidoo kalena diyaaradaha tuurta ku rita, Theodore Roosevelt. USS Roosevelt ayaa galay gacanka iyo weliba saldhigga weyn ee Busan Naval Base loo yaqaano, sida ay dowladda waqooyiga Kuuriya sheegayso, goor sii horreysay oo saaka xilliga waqtigaasi Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed warmurtiyeeda soo saartay ayay yidhaahdeen xambaaraha weyne waa uuna soo gaadhay. Tanna waxay caddeynaysaa waxay ugu yeedheen isku dhafka ciidanka labada dal ee Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya iyo cilaaqaadka ka dhexeeya inuu yahay mid adag, iyo sidoo kale in lagu xadido islamarkaana laga hortago halisaha soo jiijiila ee dhinaca waqooyiga Kuuriya ka imaanaya, ayaa warmurtiyeedka lagu yidhi, iyadoo dadka qaarkood ay ku fasireen erayada inay ka buuxaan caatifad iyo colaad xoogan oo goor kasta isku bedeli karta gacanka hadal. Hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya ayaa dhowaan ka digay in haddii koonfurtu ay sii wado wuxuu ugu yeedhay dhaqdhaqaaq iyo weliba dhoolatus military iyo inay soo dhaweysato, marmar ka dambaysan ay marxabaysato cadowgeeda soo jireenka oo ula jeedo Maraykanka, inay taasi keeni doonto dadejinta dagaal ilkaha laysku cuno. Haatan waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku haddaba ay xiisadda ay uga sii darayso. Qaar ka mid ah xildhirayaasha ayaa sheegay in sidoo kale dowladda Maraykanku ay xaqiijisay in qeybo ka mid ah maraakiibteeda dagaalku ay kusoo wajahan yihiin dalka Jabaanka. Taasina waxay sheegeen in iyaduna ay milixda kusii darayso ama ay gaaska kusii darayso ayaa la dabka, taasina ay dabka kusii darayso ayaa la yidhi gaaska, korna ay usii qaadayso xiisada baraka malana arrintu ay gaarsiinayso. Qodobada kale ka imaan, wararka kale ka imaanaya xiisada leh waxay ka mid tahay in dowladda waqooyiga Kuuriya ay u baahatay agabyo nooca oo dhowr gantaal oo ay ku kordhisato xaddiga iyo xiinka, iyo sidoo kale waxaa loogu yeedhay raadaaro casri ah, taasoo haatan la aaminsan yahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin inuu ogolaaday. USS Theodore Roosevelt waxaa saaran kooxda loo yaqaano the US Strike Group, kuwaasoo ah kuwa markaasi weerarada qaada. Ambasadoorka dalka u fadhiya, danjiraha dalka Ruushka u fadhiya magaalada Seoul ee xarunta wadankaasi Koonfurta Kuuriya ayaa goorsii horeysay looga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee magaaladaasi Seoul, iyadoo oo lagu weydiiyey su-aalo aad u adag ay ka mid tahay warqad loo dhiibay oo kulul oo ku aadaneed sida dowladda Koonfurta Kuuriya ay u diidan tahay, ugana soo horjeegto, uga cadhaysan tahay, uga duday, sidoo kalena ugu xanaaqsan tahay Maraykanku inuu ogolaaday ama uu yeelay, Ruushku inuu ogolaaday ama uu yeelay, adeecay, islamarkaana saxeexay in la hubeeyo waqooyiga Kuuriya. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaase ku nuxnuxsaday muhiimadda ay wadankiisa u leedahay taageerada baritaarka leh, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay baaweynta hogaamiyaha wadankaasi waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, isagoo ku tilmaamay in wada shaqaynta Maraykanka iyo waqooyiga Kuuriya ay khasabtay waxa uu ugu yeedhay habdhaqanka foosha xun iyo gardarrooyinka kasoo jiijiile wadanka Maraykanka iyo xulafadiisa kale. Isagoo arrintaasi u jidbixinayay islamarkaana rabay inuu gebi ahaanba u kitaafuro, wuxuu yidhi iyadoo oo ay gantaalo riddo dheer ay soo dirayaan, kuwa soo diraya gantaaladan waxay filayaan, ayuu yidhi, dalka iyagu inuu intuu gacmaha isi saarto islamarkaana meel aanu fadhiisanno aanu idhaahno waxba qabamayno.
Wuxuu ka digay arrinta noocaas oo kale iyo caqliyadaasi cidina aysan isugu sheekeenin. 24 sannadood ka hor ayaa ugu dambeysay hogaamiyaha Ruusha inuu tago magaalada Pyongyang. Xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa madaxweynaha haatan Putin ayuu martegay, wuxuuna la kulmay isla ninkan hadeerta uu soo salaamay aabihii. Waxaana la sheegay in haatan ay dynamic-ga dhinaca siyaasadda iyo gadgadoonka waxaa loo yaqaano siyaasadaha caalamiga iyo kuwa geopoliticska ee gobolka Far East ee ku taalo badda biyo loo yaqaano the Yellow Sea ay isbedeshay. Waqooyiga Kuuriya haatan waxay isku diyaarinaysaa ayaa la inay hesho dhowr qodob oo waaweyn. Dhinaca kale, dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa ku dhawaaqday dhankeeda inay hubeed doonto, agabna sii doonto Ukraine si ay u isticmaasho siyaasadda qaniya qaniya kaa fujisa ama loo yaqaano midi midi ku taag, tit for tat. Sidaasi waxaa lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Tani waxaa xaqiijiyey sidoo kale la taliyaha sare ee amniga qaranka ee wadanka Koonfurta Kuuriya, kaasoo sheegay inay dalkoodii ay ka daaleen in ay gebi ahaanba iska sugaan inta ay imaanayso hub aada weyn. "Annaga ma sugi karno," ayuu yidhi, "inta dhingada dusheeda ku dhici doonto, waa inaan wax ka qabanaa." Wuxuuna sheegay in dowladda Ruushku iyaduna ay ogaato in Koonfurta Kuuriya aysan meel iska fadhiisan doonin iyadoo la joqojoqeynayo. Haddaba marka lasoo koobo xaaladan, dowladda Maraykanku way uga sii dartay maadaama ay markabkeeda dagaalka ee sidoo kalena hubka nuclearka xambaarsan ay aaggaasi geysay. Waxaa laga baqayaa in madaxweynaha dalka Russia isaguna ficil raddi taa lamid ah uu sameeyo oo uu soo diro qaar kamid a maraakiibtiisa dagaalka. Haatan maraakiibta dagaalka, gaar ahaan kuwa hubka nuclearka sida ee dowladda dalkaasi Russia ay leedahay, kama foga biyaha loo yaqaano Pacific, waxayna u jiraan meel in ka yar, ayaa la yidhi, 500 oo nautical mile aagga hadeerto ay maraakiibta dagaalka Maraykanka ay ku sugan yihiin. Ayaamihii ugu dambeeyey dowladda Ruushku halkaasi waxay ka wadeen ciidankooda bardoodan aad u weyn iyo dhoolatus, kuwaasay ku cartamayeen kuna muujinayeen dabrid iyo weliba qaabka tababar kale ee haddii gees ka gees dunida ay colaadus qabsato meesha weerarka iyo weerarcelisku ka dhacayo. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inay dhalan rogtay, casriyeysay, qaabaysay, sidoo kalena ay qorshaysay dagaalkeeda oo dhan oo ay doonayso dhowaan in uu noqdo mid ka mid ah ciidankeedu kan hubka ugu casrisan ee nuclearka haysta. Maraykanku xiisadaha noocan oo kale ah muxuu maraakiibta ugu diraa? Dadka qaarkood waxay ku sheegaan inay laba maado mid tahay. Qaar ka eedeeya Maraykanka waxay yidhahdaan xiisadaha Maraykanku uu sii huriyaa, sidaa daraaddeed si ay xiisaduhu usii huraan dunidana hubka loo sii kala iibsado loona kala macaasho ayuu saas u suubiyaa. Laakiinse dadka kale ee taa kasoo horjeeda, gaar ahaan dowladda Maraykanka kuwa gacansaar kale leh, waxay sheegayaan dowladda Maraykanku mar walba halkaasi way tegaysay, ugu dambeynna waxay ku leedahay aagagaasi fadhiismo ciidan, ciidan aad u badan ayaana ka jooga. Waana wax iska caadiya bay kuleeyihiin in ciidamada wadan marka ciidankoodii kale ay u baqaan in la hareereeyo inay u gurmadaan. Waxaana intaasi kusii ladhaan in dowladda Maraykanku mar walba iyadoo ay tahay tan ka ilaalisa ciidankeeda inay dhacdooyin laga sii gaashaamo karayay ay ku go'doomaan. Taasna haddii si fudud ay dagaalo u dhacaan, ciidamada halkaasina aysan wada haysan agabka ay u baahnaayeen oo kamid ah hubka nuclearka inay kasi geeyaan. Sanadkan horaantiisii iyo dabayaaqadii sanadka iyo bartamihii sanadkii hore ayaa dowladaha Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya waxay kala saxeexdeen heshiisa dhinaca waxa loo yaqaano cilaaqaad ku dhisan hubka nuclearka. Maraykanku maalmahaasi wuxuu ka ogolaaday erge ka timid magaalada Seoul ee xarunta waddankaasi Koonfurta Kuuriya in gebi ahaanba la joojiyo qorshe ay Koonfurta Kuuriya ku doonaysay, maadaama Waqooyiga Kuuriya ay hubka nuclearka gacanta ku dhigtay, bedelkooda iyaguna inay hub nuclearka qabsadaan. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa ku qanciyey in hubka nuclearka Maraykanka lagu difaaci doono haddii dagaal hubka nuclearka la isla aado. Isku soo wada duuduub, arrimahan oo dhan hal arrin keliya ayaa ka xaqiiqa, taasoo ah in xiisadda dunidu ay aada u qasan tahay, aada u kacsan tahay, islamarkaana ay dhici karaan arrimo lama filaana, dagaal lama filaana, weerar juga oo lama filaana, nuclear qarxoo lama filaana iyo sidoo kale isku dhac aada weyn. Taasina waxaa laga baqayaa haddii dagaalkii labaad ee dunida ay ku bilaabatay qof xabad baaskoolada lagu dhuftay, in tanna ay ku bilaabato si yar oo fudud oo dagaal intuu u qarxo dabeedna ay noqoto jaantaa rogan. Taa waxaa sii dhinac socda xiisadaha waaweyn ee dunida ka soconaya, ayadoo hadeertana laga baqayo in loo darban yahay loona madlan yahay dagaal aada u weyn oo dhex mara Israel iyo Xisbullah.